Dagaalkaas sidee buu noo saameynayaa? Khatara intee la-eg buu nagu soo jiidayaa? Faa'iidooyin intee la-eg baan ka faa'iidi karnaa? Maxay yihiin waxyaabaha durbaba la arkay isbedelada ah oo dagaalkaas soo kordhiyay? Sidaa wada ogsoon tihiin, Soomaaliya waxay ku taallaa mandaqada Geeska Afrika ama Bariga Africa. Dagaalku wuxuu ka dhacayaa waa halkan dalka Iiraan. Waxaa soo weeraray dalka Maraykanka iyo Israa'iil. Dowladda Israa'iil ayaa soo weeraray. Meelaha Maraykanku uu culays ka saarayo waxa weeye, ama Iiraan ay culays ka saarayso si ay u xanuujiso reer galbeedka, waxa weeye wadamada Khaliijka ah. Runtii waa wadamo ay ka dhisan yihiin boqortooyooyin uu Maraykanku ilaaliyo. Sidaa daraaddeed Iiraan iyada oo arrinta iyada ah ka falcelinaysa ayaa waxa ay samaysay in ay xanuujiso saldhigga awoodda Maraykanka oo waxa lagu yeero petrodollar. Soomaaliya marka aanu usoo noqonno, dagaalka isaga ah durbaba waxaa la arkay saameyno xoogan oo kasoo gaaray dhanka maciishadda, sida shidaalka iyo wixii la mid ah. Soomaaliya meelaha wax uga yimaadaan waxaa ka mid ah wadanka Imaaraadka Carabta oo halkaa ku yaala. Waxaa kaloo ka mid ah wadanka Hindiya iyo Bakistan oo raashinka uga yimaado. Sidoo kale Iiraan laftirkeeda Soomaaliya waxaa uga imaan jiray shidaal iyo badeecooyin kala duwan. Haddaba waxaan rabnaa in niqaash joogto ah oo soconaya arrimaha aan ka hadlay oo Soomaaliya meesha ay ku taalla ah, dagaalku meeshuu ka socdo, saameynta uu leeyahay, waxyaabaha ka dhalan kara, inaan ku fiirino indho dadka Soomaaliyeed. Maxaa arrintaa iyada iyo waxaa soo kordhay, maxaa fursado ah, maxaa khatar ah, maxaa dhibaato ah, in aynu ka sheekaysano oo aanu niqaashno insha Allah. Waxaan qorsheynaynaa in uu noqdo niqaashku niqaash furan oo akhyaarta daawadayaasha ah faallooyinkiina iyo su-aalaha aad qabtaan iyo suggestionskiinaba aan ku tixgelino, kadibna aan ka samayno taxliil aada iyo aad maaragtay u xeel dheer. Geopoliticska ama juquraafiga iyo siyaasadda isku xiran ee adduunku waa muhiim, waana dalalku waxyaabaha ay ku dhisan, waxyaabo ay ku tartamaan oo fursad ah. Tusaale ahaan oo kale, wadankeena Soomaaliya meesha uu ku yaalo marka la fiiriyo fursadaha uu haysto iyo istaraatiiji ahaan ahmiyadda uu leeyahay, haddii aynu maalgelinno oo aynu isticmaalno keliya iyadaa waxay ku abuuri kartaa fursado dhaqaale iyo horumar. Sidaa daraaddeed marka.